Raxmaan iraxiim. Subax wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada subaxnimadan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ciidamada booliiska magaalada Beledweyn oo gacanta ku dhigay dhallinyaro dhac mootobajaada ka geysanaya magaalada Beledweyn. Maamulka Hirshabeelle oo beeniyey shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn inuusan sabin dameer soo galay garoonka. Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey khasaare ka dhashay guri ku soo dumay Xamarweyne. Madasha xisbiyada qaranna waxa ay war ka soo saareen xaaladda degmada Afgooye. Qodobka dibadda aad ku dhegaysan doontaana warka subaxnimo waxaa ka mid ah bangiyada Hong Kong oo markaasi la xiray kadib markii uu kordhay COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Ay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad 2020-ka. Qodobadaas waxaa sii ambaqaadaya subaxnimadan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiwaaxid Maxamed Aadam. Waa 21-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka, subaxnimo Talaadaha. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo halkan kasii ambaqaada anigoo Cabdiyara. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro dhac mooto bajaaj ka geysanayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Taliyaha booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel, ayaa waxa uu ka hadlay mootooyin la kala dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay inay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyay dhaca mootooyinka, iyagoona keenay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Isagoo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadayaan howlgallada xilliyada habeenkii ah ay ka wadaan magaalada Beledweyne oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, waxaana uu si gaara uu dhalinyarada xilliyada habeenkii ah dhaca taleefanada dadka shacabka uu geysanaya xaafadaha magaalada Beledweyne inay ka waantoobaan. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay taliyaha booliiska xaaladda amni ee magaalada Beledweyne.
Bismillah, walaal, waa magacayga waxaa Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel. Muddooyinka dambe Beledweyne waxaa ku batay in mootooyin la kala dhaco dhanka galbeed iyo dhanka bari, taas oo keentay qofka ina mooto inta laga qaado oo la kiraysto, markii amba bari loo gudbiyo, bari markii la geeyana la yidhaaho amba bastoolad lagu qabto ama toori lagu qabto, la yidhaho iigdeg mooto laga qaato. Kii kadib markii mooto laga qaatay intuu bari oo raacsin tago, isina uu mooto kala qaato u xaraysto. Taas muddooyinkaas waa nagu soo laalaabteen. Hadda waxay dhacday 7 mooto in la kala qaatay, oo afarna aan kuu sheegay galbeed loo qaaday, saddexna bari loo qaaday. Kii fidnada kow ka dhacday waa soo qabanay, mootadiina waa soo qabtay, isagiina waa soo qabtay, waa xiran yahay. Kuwii kaloo mootooyinkii kaleete oo dhan kale galbeedka jirani ayakana waa soo qaqabanay, saldhigaas kuwa kalena waa soo wada xirxirnay, saakan kala wareejinay, sidaa adikaba arkayseen mootooyinka kala wareejinay.
Waayahay taliya, haddii aanan qaldanayn, horraantii sanadkan sidan oo kale ayaa mootooyin loo kala dhacay. Markasta arrintan waa ay soo laalaabataa. Booliiska degmada Beledweyne xal muu leeyihiin?
Xal deg deg waa loo helayaa. Wixii saacaddan ka bilowdo, saaki ka bilowdo, qofka mooto laga qaado wuxuu hoggaansamaanayaa sharciga.
Warbixintii waryahayaga Mustaf Cali Cadow ayay taasi ahayd. Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaare ka dhashay guri ku dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dad badan ayaa laga soo badbaadiyey guri dabaqa ah oo kusoo dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kadib markii guriga uu kusoo dumay. Kooxaha ayaa gurmudka degdega ee gobolka Banaadir ayaana dadkaasi soo badbaadiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in ay soo badbaadiyeen ilaa iyo 17 ruux oo kusoo dumay guri qadiimi ah oo ku yaala degmada Xamarweyne. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ilaa iyo lix ruux oo dhaawac laga soo saaray dhismaha dumay, kaasi oo mid ka mid ah uu dhaawac culus uu yahay. Waxa uu sheegay in dadkaasi loo qaaday isbitaalka Muqdisho, islamarkaana halkaasi lagu dabiibayo xaaladooda.
Sababta ayuu ku sheegay guddoomiye Cumar Finish in ay tahay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeeshay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud. Madasha xisbiyada qaran oo shir deg deg ah oo dhinaca internetka ee Zoomka loo yaqaano ku yeelatay ayaa fariin xasaasi ah oo la xidhiirta xaaladda fatahaadda dalka la wadaagtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ama maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo dhammaantood jooga magaalada Dhuusamareeb. Madasha xisbiyada waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay in si deg deg ah loo caawiyo shacabka Soomaaliyeed ee fatahaadda uu u geystay webiga Shabeelle magaalada Afgooye. Waxay sidoo kale sheegtay inay ka qayb qaadan doonto gurmadka dadka ku dhibaatoobay fatahaadda ee Afgooye. Warbixin ay soo saartay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kumanaan qoys oo ku nool degmada Afgooye guud ahaan Shabeellada Hoose ay saameyn ba-an oo ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle oo halkaa ka geystay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Degmada Afgooye ayaa waxaa la sheegay inay ka barakaceen ku dhowaad 300 oo qoys, halka tuulooyinka Irdoole iyo weliba sidoo kale Balbaley, Ballow iyo sidoo kale Mareerey, Shiib iyo Caanoole ay ka barakaceen ilaa 1500 oo qoys oo halkaa ku noolaa. Maamulka Hirshabeelle ayaa beeniyey in shirkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne uunan sababin dameer soo galay garoonka diyaaradaha, xilli baraha bulshada lagu faafiyey arrintaasi. Cabdiwaaxid Maxamed Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Raallihada dhegeystayaal, warbixintaas qeybaha dambe ayaad ku dhegeysan doontaan haddii uu sarreeya saamaxo. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in dad badan ay ka afduubeen tuulooyin hoostaga degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Dadka ay afduubeen Al-Shabaab ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay in ka badan 60 qofood oo u badnaa odayaal, haween iyo weliba sidoo kale caruur. Dad ku nool deegaanka lagu magacaabo Lohabari oo hoostaga degmada Buur Hakaba, islamarkaana halka laga afduubay dadka qaarkood ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab badankooda ay la aadeen dhanka deegaanka Idaale oo ay maamulaan, sida lagu sheegay warbixinta. Dhanka kale, hal qof ayaa ku geeriyootay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Maamulka degmada Buur Hakaba ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana dadkii ku dhaawacmay lagu dabiibayo xaaladooda isbitaallo ku yaala magaalada Buur Hakaba, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday maamulka. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka bilaabeen degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay iyo deegaano hoos yimaada kadib qaraxii ka dhacay shalay degmadaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadu ay soo qabteen tiro dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Buur Hakaba iyo gobolka Baay. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo qeybo ka tirsan gobolka Baay ama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne unaan sababin dameer soo galay garoonka, sida lagu sheegay ama lagu baahiyey baraha bulshada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Cabdiwaaxid Maxamed Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray maareeyaha guud ee diyaaraddii dhowaan ku burburtay garoonka magaalada Beledweyn, kaasi oo ah in burburka diyaaradda uu sabab u ahaa dameer soo galay dhabaha ay diyaaraddu ku degi lahayd. Gudoomiye Jeyte oo maanta kormeeray qaybo ka mida garoonka ayaa beeniyey warkaas ka soo yeeray maareeyaha, waxaana uu sheegay in garoonka uu ku wareegsan yahay silig looga hortago xoolaha garoonka soo geli lahaa, ayna macquul ahayn in dameer uu soo galo, taasina ay tahay been abuur. Waxaa hadalkiisa uu intaas ku daray in baaritaano dheer kadib ay caddaatay in burburka diyaaradda uu sababay cillad ka dhacday bayloodka diyaaradda waday iyo carro badan oo taallay garoonka qaybta diyaaraduhu ku ordaan.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo baaritaan dheer iyo xog raadin badan waxaa noo caddaatay oon rabaa saakay inaan la wadaago siday wax u dhaceen dadka. Diyaaraddii ku dhacday garoonka Beledweyne Waxaa na soo gaadhay in la yidhi dameer baa riday oo waddada taagnaa. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kastoo shiki kaga jiro, airportka Beledweyne saasuu u xidhan yahay. Meesha hadda aan taaganahana waa airportkii Beledweyne, ma aha derbi kale agtii ma taagni. Airportka Beledweyne horta saasuu u xidhan yahay, siligaasaa ku xidhan. Taasi waxay caddaynaysaa inaan dameer jirin, duul kaloo meel kaga yimidna uusan jirin. Arrinta diyaaraddaas u dhacday markaan la wadaagay si aviationka Soomaaliya madaxda u sarraysa, waxay ii caddeeyeen in diyaaraddu hadday dhankan ka soo degto dabayl xoog badan ay jirto oo diyaaradda inay gedisa laga yaabo. Sababtay inta uga soo degtana ay sidaa ahayd. Isla markaasna laglajanse ka timid bayloodka dhankiisa ka timid iyo buurka halkaa yaalla dhinaciisa ka timid ayaa iyo amar Ilaahay ayaa diyaaraddaasi ku burburtay. Kuma burburin dameer uu istaagay iyo mucjiso kaloo ku dhacday midna kuma burburin. Secondy, waxaa kaloon rabaa in aan dul istaago arrinta debdemiska. Markaan waraysi dheer la yeeshay si aviationka Soomaaliya, waxay ii caddeeyeen in airportka Beledweyne uu lahaa debdemis. Markii aniga xafiiska 3 bilood baan joogaa iyo maalmo. Sababta ay ku dhacday in garoonkani uu debdemis yeelo waaye markaan dib u raadiyey, waxaa si aviationka Soomaaliya madaxda u sarreysaa ii sheegtay in debdemis uu lahaa garoonka Beledweyne, gacantana ay ku hayeen xafiiska UNPOS ee UN-ta halkan. Waxaan ka codsanaynaa ama aan kaga fadhinaa, haddii arrinka ay si aviationka Soomaaliya ii caddeeyeen uu sax yahay, waaba yahaye, in la helo debdemiskii garoonka Beledweyne uu lahaa. Xafiiska UNPOS-aan kaga fadhinaa haddii Alla idmo.
14-kii bishan ayaa diyaaradda laga leeyahay dalka Jabuuti oo sahay u siday ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyn waxa ay ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada, waxaana ka badbaaday dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa dhowr bangi oo ku yaala Hong Kong ayaa la xidhay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay sare u kaceen tirada kiisaska cusub ee cudurka COVID-19 isbuuca dhammaadka. Xukuumadda Hong Kong ayaa waxay sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ay sare u kaceen kiisaska cusub ee la diiwaan geliyey ee cudurka COVID-19. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in 25 milyan oo qof oo u dhashay Iiraan uu ku dhacay xanuunka COVID-19, in ka badan 35 milyan ay halis ugu jiraan xaaladda xanuunka COVID-19. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, 21-ka bisha toddobaad sanadda 2020-ka, maalinimo Talaada waageynta. Anigoo Cabdiyara idinla socodsiinayay. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah pageka aan internet ku leenahay waa hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoor takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Tigtor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Tigtor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Tictor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka.